Antay dhalataa dhulka nabadiyo jogta timidoon qayrkan dhaafnaye. Dhulku waa kii aan ku dhalane, yalla dhiibine hala dhiibiyo. Dhulku waa
Assalamu alaikum. My name is Ira, and this message goes out to my generation. Taleex was the first city in Somalia to refuse to be colonized. I want Khaatumo State to be successful and succeed through hundreds of years. I would also love to see my generation and youth come together and unite as one. Khaatumo State could be home for everyone, and inshallah we will live past this. Taleex ha noolaato. Taleex ha noolaato.
Bay hal mar istaag, calanka soo qabsato.
U hamuumayow waxa ay holholi hantidooda tahay, inta hadaf midnimo u hoggaansane dhiigow hurtiyo Soomaali bay hantideeda tee hordhacaaga garo, Khaatumo bay hantideeda tee hordhacaaga garo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah Xuseen Cali Weecshe oo ku hadlahaya magaca Caabud Waaq iyo Dhabbad, waxaan ku faraxsanahay oon taageersannahay shirka ka socda Khaatumo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wax fiican inay ka soo baxaan. There is no succeed without failure. Qaladaad hore way dhaceen, laakiin hadda wixii ka bilowda waxaan rajaynahayaa inay noqoto Khaatumo meel Soomaalidu ay ku faraxdo, dadka degan iyo dadka ka qaybgalahaya. Waxaan usoo diraynaa, haddaan nahay reer Caabud Waaq, waxaan usoo diraynaa guul inay gaaraan. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa inay guulaystaan. Khaatumo ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, ha israacda Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Doctor Cusmaan Cumar Calisow, Doctor Shombe, oo ku hadlaya magaca beesha kasoo jeedo ama bahda kasoo jeedo magaalada Muqdisho iyo Jowhar, waxaan leeyahay magaalo shirka ka bilowda magaala madaxda Khaatumo ee Taleex waxaan u rajeynayaa guul. Waxaanu leenahay hadduu Ilaahay idmo midkii miro dhala Allah ka dhigo. Waanu idin garab taaganahay habeen iyo maalin. Uliyo diir baa nahay, dad walaalaha nahay. Guul, guul, guul.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Xasan Faarax Qorane oo ah jaaliyadda dowlad goboleedka ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga, waxaan taageero u soo jeedinayaa dhammaan guddiga sare ee qabaqaabada Khaatumo 3 ee howl fara badan iyo xoog badan iyo xoolo badan geliyey ee suurtagal ka dhigay inuu shirkii hirgalo. Waxaan usoo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan bogaadin iyo hambalyo usoo jeedinayaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, hooyooyinka dhammaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul in laga gaaro shirkan, gebagabadiisa uu ku dhammaado dowlad waafi ah oo ummadda Soomaaliyeed u noqoto meeshii laga as-aasi lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayadoo ahayd geedka Taleex meeshii ummadda Soomaaliyeed aas-aaskeedii, iftiinkeedii uu ka soo baxay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa madaxda sare ee lagu dooran doono inay karti iyo hufnaan iyo go'aan adag inay ummadda dhibaatada iyo hoogga kasoo dherigtay inay ka bixiyaan. Oo marka ugu dambeyso waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato.
Caawa iyo aan halka ku wareysanayno guddida All USB ee jaaliyadda Toronto, Bahashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Baashi Maxamed Cismaan oo ka mid ah guddiga sare ee maamulka USB Toronto, magaalada dalka Canada, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan ugu dareynaa awali shirkaa ka furmay Khaatumo 3 Barda Khaatumo ee Taleex. Waxaan doonaynaa inaan hambalyo ugu dirno guddigii abaabulka oo howshaa xooga badan, juhdiga badan ku bixiyey oo maanta suurto geliyey in Barda Khaatumo ay isugu yimaadaan ummadda intaa la eg.
Oo kala yimid dhammaan gobollada beesha Khaatumo ay degaan. Sidoo kale dad badan oo dibadda ka yimid ee meesha ay tageen. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa guddiga G10 oo maanta intooda badan ay joogaan magaalada Taleex. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan guddiga isimada oo ay ku dhan yihiin Garaad Cali Bulaale Moogiye iyo Garaad Saleebaan oo loo malaynayo inuu soo gaadho dhowaan intuu shirka bilaaban saddexda beri gudahood. Arrintaa ayada aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu hambalyaynaynaa, maadaama aan nahnay jaaliyadaha dibadda. Dadkuna way sugayeen inuu shirkaa uu qabsoomo. Ilaah baa noo suurtageliyey, waan hambalyeynaynaa. Intaas baan caawa meesha ka oran lahaa. Guul baa oran lahaa, Khaatumo guul. Waxaan rajeynaynaa in wax wanaagsan ay ka soo baxaan, kaas oo u horseedi kara in bulshada reer Khaatumo oo muddo 5 sano magaaladii Laascaanood laga haystay ee magaalada ay xor ay noqoto, isku keena dhammaan guud ahaan reer Khaatumo meel kasta ay degaan. Waxaan rajeynaynaa in guusha nooca ay ka imaato. Waxaan qabaa in dastuurka uu waafaqsan yahay. Waxaan qabaa in maanta gudo iyo dibadba ay raalli ka yihiin dadka ku abtirsadaa beesha reer Khaatumo in ay maanta socodsiiyaan oo ay wixii hanti ay haystaan, weliba jaaliyadaha dibadda, ay ku bixiyaan maamulka la dhisi doono. Waxaan qabaa in insha Allah meesha guul ay kasoo baxayso. Guul baa leeyahay Khaatumo, guul, guul.
Khaatumo guul, guul, guul. Maakhir ha guulaysato, Khaatumo ha guulaysato, Awdal State ha guulaysato. Magacii USB baanu rabnaa anaku kor inaanu u qaadno haddaanu nahay jahliyadeeda ku nool Toronto ee haddana ka tirsan xusbiga USB. USB ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Awdal ha noolaato, Maakhir ha noolaato.
Assalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda USB ee magaalada Toronto, magacaygu waa Xayaad Cabdulaahi Geelqaad. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddiga sare ee G10, guddiga fulinta. Waxaan u tahaniyadda ugu weyn u dirayaa bahda abaabulka shirka Khaatumo Taleex, sida quruxda badan ay usoo abaabuleen iyo sida brotocool kale ee ay u kala wadaan ergooyinka iyo dejinta dadka. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana aada ugu mahadinayaa dhammaan intii kasoo qeyb gashay iyo inta wax ka wadaba shirkaas. Waxaa kaloon aada ugu mahadinayaa oo ammaanta aada qiiro farxad aada u fara badan igelisay Corneyl Cali Sabarey. Waa loo baahnaa, waa waqtigiisii, waa timekiisii uu wax ka qaban lahaa dalka, waana haliyey. Maaha sida qolada maxjarka. Maxjarka waxaa la yidhahdaa xoolaha marka meel laga soo iibsado, cawska loo dhigay meel lagu xidho. Sida qoladaasoo kale maaha isagu. Qolada maxjarka waa qolada cawska loo dhigay marba meel lagu yidhahdo kurida. Isagoo maanta qolada aad oo loo arkayo sawirka meesha labada meelood, maxjarka qolada aaday iyo Cali Sabarey, differenka ay maanta kale leeyihiin. Khaatumana waa aragtaa, Soomaalina waa aragtaa. Maxjarkana, qolada maxjarkaana waa qolada labada dhinac naga aaday ood iska garanaysaan oo dee cawska loo dhigo. Marka waxaan aada uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed sida ay noo taageersan. Waxaad moodaa magaalada Torontoan joognaa annagu, Toronto oo dhan baa Khaatumaba iska khaatumaysanba. Qof kastoo Soomaaliya Toronto jooga waa taageersan yahay Khaatumo, tahniyad buuna idiin soo dirayaa. Waad ku mahadsantihiin. Wax kaloon aada ugu mahadinayaa, tahniyad u dirayaa shirka Guuleed ee ka socda Xiingalool, magaalada Xiingalool. Iyadana aad baan ugu tahaniyadeynayaa. Waxaan leeyahay Maakhir State ha noolaato, Awdal ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato.
Asalaamu calaykum. Halkan anigu waxaan ahay, bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Anigoo ah Faadma Xaaji Saale Xasan, oo ah guddida maxay haytay USB ee Toronto. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan G10, golaha fulinta, golaha dhaqanka iyo inta joogta kulligoodba, maxay ahaydtay, Taleex. Halkaan hambalyo idinka soo dirayna sababtoo ah Markaanu aragnay shalayta shirkii in la furay, haddaanu nahay anagu qolada USP, aad ayaanu ugu faraxnay shirkaas. Insha Allah wax khayr qaba inoo kasoo bixi doona. Maxay ahayd talabaad, haddana waxaanu kusii farxnay haddaanu nahay anagu hablaha, maxay ahayd, guuta koobaad, waxaanu kusii farxnay Cali Sabri oo maanta isna kasoo degay, maxay ahayd, Taleex. Kulligiin dhammaan waxaan idiin soo diraynaa hambalyo, salaan, guul. Intii dee noqotay maxjarka, iyagu waaba iska maxjarkooda, waa xoolaha marba dhinac loo foofinayo, iyagu tiradaynu kuma jiraan. Se waxaan Ilaahay idinka baryaynaa intiina joogtaa in Ilaahay khaatimada idin tuso, maxay ahayd, maqaalifada idin tuso, maxay ahayd, toy aad meel uga soo wada jeesataan cadowgiina, dowladeena inoo dhistaan, maxay ahayd, aad, maxay ahayd, isu dulqaadataan ilaa xitaa idinka laftiina haddii wax jiraan. Dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta joogta iyo inta imanaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.